Cadar Ibraahim, Cadar, Cadar Ibraahim, haye. Okay, Cadar mashquul waayo. Queen, Queen, haye. Queen, Queen, ma i maqashaa?
Hay, haa, waa ku maqlaa abaayo.
Haa, soo dhawow qaali. Sidee u aragtaa arrinkan soo noqnoqday, saddex dalqoo dhammaatay?
Abaayo, aniga labadan waxa u arkaa ina dadka maaragtay oo scam gareynayaan sheekale isla ogyihiin. Marka viewga ka yaraalo, topic cusuba la imaadaan. Haddana waa arkeen qof walba fiirsalo from all
Topic, fiiri, fiiri, topic waa lala imaan karaa, waxyaabo dadka ka qoslisiiyo, waxyaabo macnaha sheeka, wax xiisa, laakiin in diinta lagu ciyaaro topic ma gasho. Dee waa ku furay, waa kula jooga. Waxaan waa sharaf dhac waay. Waxaanoo kaleeto macnaha challenge iyo topic iyo ma ahan iyo views inuu kaa galo. Macnaha dee waa mustaqbalkaada dambe. Isaga waxaa laga yaabaa ilmo inuu dhalo, maalin maalmaha kamid ay waxaan daawadaan. Meesha dhalinyaraa ku jirto, ilmo yaryaraa ku jiro oo 9 jiraha laga yaabaa TikTok daawado, ilmo 10 jiraha daawanayo. Dee waxaa soo fadeexa maaha annaga bulsho dhan oo rag iyo dumar leh oo shiikh iyo shariif leh oo waxaa daawanaya sinadaa. Soo maahan inaan wixii ka dhiidhino?
Ha, because anaga Soomaali haddaan nahay, qalad waa ku leenahay inaan fiirsano oo view siino. Waa ahayd marka aragno inaa waxaas ku dhaqmayaan ina ka ceshano followga, adna videoyaashood marka soo geliyaan fiirsanin. So waa arkeen Soomaaliya marka xanaaqno ka tagno, sheeko cusubaa la imaanaya. Anaga dhan waa ordina, qolkee soo fiirinana xa ka jiro. Ma aragta inaa hal qol laba loolo joogaan, midna mashquusha ka hadlayo, midna
Tantii u dambaysa waa tan qiil ay keeni karaanba maleh, wax ay keeni karaan maleh. Macnaha waaba loo jeedaaba, dadaa soo arkay inay isla joogaan, waa lasoo cadeeyey. Sababtuu liveka usoo geli waayey because iyadiyaa hadlaysa, ma ogtaa? Wuxuu isleeyahay naagtan afka ma qabsan karto. Marka hadaay mar buu soo galay, 10 minute wuu ku jiri waaye. Weliba markuu soo galay mood buu ku jiray, ma ogtaa? Mood buu ku jiray, cuntuu cunaayey. Markuu arkay dadka waxyaabahay soo qorayaan, commentiguu xiray, kadib waa iskaga baxay liveki. Marka halkaas
Haddana Stahil, sorry aba inaan kaa dhexgalo.
Haye.
Stahil waa special needs. Haddaa u fiirsatid, Stahil waa dadka u fiirso ilmaha special needs ka qabaan iyo ilmaha maarka autistica waxaa qabaan dabacad haddaa wax ku dhegaan ma ka fuqaan. Hadda Stahil waa aragtay markii shiiqa asaga ma caynin, ayalaa soo diray because he knows in ayala subinayso.
Aad iyo aad.
So I feel like Stahil waa jiran tahay, but jirileel maybe inaa la diagnose gareen weli oo cudur qabto. For sure special need waay, wax leeya qabtaa, laakiin weli ma la diagnose gareenin. Ninkaana he's taking advantage of it. Waa aragtay maalintii qolka soo koro dheeye ma ku rabi, ma ku rabi, haddana adhee luuqa soo bax, luuqa u raaxlay.
Aad iyo aad.
Wax isla ogyihiin waaye. So waa kaas, ani saasa u fahmay in ayadana jiran tahay. Jiralaana weligeeda qabtay, maybe familkeeda ma ogeen inaa jiran tahay. Markii Yurub imaade oo sharci la'aan ku dhacay oo keliya guri isku xirtay, waxa dhele oo videoyaal moogta TikTok marka fiirsatay, qof walba waxa keenaa topic. So waa isdheh adii topican la imow. Hadhow awal taliya la sheekeysatay, kadib kana kusoo bedeshee. Kan waxa bilaabay ina advantage ina ka qaato because wuu og yahay ina caqli badneen, even though waa caqli badan tahay marka hadlayso, but waa dadka marka wax rabaan wixii ku dhegaan haddana. So he's taking advantage of her.
Waayo adaa kuu soo koray, waxay ku tiri hooyey way ogeed qof walba oo gabadha oo booyaasada waxay dhahaan Soomaalida noola keenana shaqaalaha guriga, qof gabar walba oo noo timaado waa la dagaali jiray ku tiri, dadka jidka maraa iskala dagaali jiray for no reason. So marka waxay ku tiri wiilash iyada wiilal la dhalat, wiilashoo la dagaalanaa la dagaali jiray. Marka always hooyad maadaama princess ahayd, keligeed lee ka dhashay, always waxay aragto waa la siin jiray, ma fahamtid? Soomaalida marka waxay u arkayeen as a princess u arkayeen, laakiin saa sheegaysid markay xanaaqda xataa ninka magaciisa u geeyo, habarta farta rato, habarta rashta rato, tatatatata, way isku darsantaa. Markay xanaaqsanta xataa hadalka si sax ma uga soo baxaya gabadha aragtay. Markay halkii hadalna shan jeer lix jeer ay ku celcelinay, dadka inay u sheegto ma umalayso.
Fiir abaa, anaa dabar keligeed ee oo todoba wiil ah dabar u ahay, saas mana. Waxaa
Toddoba wiil baa kula dhalatay?
Dabar dhan ilaa dhalan aniga todoba wiil ay dhalatay.
Princess waa tahay Princess waa tahay maano he. Hadda waxa lagu leeyahay Maryan Diamond, fiiri abaayoy, Farmaajo walaashiis tii qaqaqa ku waalata ageed oo walaashiis oo madaxweynaha u ogolaan weyse, sagaal wiil ee la dhalataa lagu dheh.
Berisaas waxa ay dhalatay aqligeedaan qabaa.
Marka waa arkaysa isku waalaysay, always princess guriga iska ahayd. Marka walaalkeedu madaxweyne noqda xitaa way u diidaneed inay time siiso, inuu waqti muxuu ah wadankaa ku xukumo uu yeesho. Walaalkeeda u diiday Farmaajo. Waatay Seyna Bilkhan, Seyna Bilkhan 4-tii sano wuxuu ku dhamaystay maskiinka mucaarad caadi ay ku ahayd. Waxaana keenay keligeeda guriga gabarkeeda lagu dhahay.
Haye, waa mahadsan tahay. Nafisaan siinaa. Nafisa, haye. Nafisa, mashquul maa tahay?
Waa idin salaam marka hore.
Haa, waa kaa qaadna, soo dhawow.
Abaayo, horta ani waxaa dhihi lahaa gabadhaas iyada haddii ay fiyowdahay, ayadoo sida loo furay iyo wax alla wixii ku dhacay sheegtay oo caddeyn iska reebtay, haddana koley dib intay usoo laabato mayna dhihi lahayn ninkaygii waa xanaaqsanaay dheh iyo dalqad ma dhammaanin iyo Soomaali wax ma weydiineen. Macni qof fiyoowa deeta istaal dhib wuu haystaa oo macni xanuun wuu jiraa, laakiin dad oo aanay ka nixaynin oo waxay la joogtaa sii hore usii riixaya, aana gadaal usoo celineynin. Ma aqaani sababta xaasinimo may ka tahay, ma ayaga naftirkooda afiyoobeen? Waayo qofku halkaa markaa rabtid oo wanaagiisa rabtid, waxa xun waa ka celinay. Hadda dadkan mar istaal ka daba qaylina, wanaagay uga daba qaylina. Haddee nacaab u qabaan, way wada fiirsan lahaayeen, way ka wada aamusi lahaayeen, laakiin way u jeedaan gabar dhiban oo lagu tumanayo inay tahay. Ninkaana wuu arkay inayna ahayn qof isxakameyn karo. Laakiin wallaahi haddii maanta la dhaho yaa xanuunsan labadooda, asaa xanuunsan. Fiyoow maba lagu tilmaami karaba si, because hadduu fiyoow yahay waxyaabaha qaar buu ku dhaqmaan. Gabar oo intuu furay oo wuxuu doona sameeyey, hadda wuu la joogaa mala dhihi lahayn. Waayo intuu soo istaago dhila Soomaaliya beenta iga daaya, ani gabar lama joogi, wiil muslina ahay, waa idin sheegay gabadh inaa furay, qof ilama joogo. Marka ani koley labadooda maanta yaa xanuunsan hadii la dhaho, asaa xanuunsan as dhihi karaa. Marka Ilaahay iyadana xaaraanta ha ka ilaaliyo iyo dembiga ay galayso, waayo afkeeda intay ka sheegayso dembiyaa ka badan maahane mid kale haddee gasho, walaahi dhibaatadeeda ay leedahay. Ilaahay marka hadday xanuunsan tahana caafiyo, wax u aqli celiyo Ilaahay ha tuso, kaasna Ilaahay ha ka qabto balaayada.
Aamiin. Aamiin, waa mahadsan tahay Nafiso. Haye, waxaan siinayaa gabadhay ugu qoran tahay Ismaahaan, ma hadashay?
Abaay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Ismaahaan, soo dhawow.
Siday tihiin dhammaantiin? Waan idin salaama abaay.
Waa fiicana. Arrinkan muxuu kuula muuqdaa?
Abaayo, wallaahi horta mataqaanaa as a community, because of qofka family race kasto ama yacni qowmiyad kasta waxay leeyihiin, ma ogtahay, dad isceshto oo qaladkas gaalada xitaa ma ogolo waxyaabaha qaar ayagoo gaale ah, ma fahante? Marka Istaahil iyo maxaa la dhahay Rashka, ani waxaan dhihi karaa Soomaalida heerkan gaarsiisa number one, and the reason being because of haddaana la follow last time markay diinta caysa Istaahil, kulli dadka dhan unfollow way dheheen, way soo fariisatay, waa ujeedin see noqotay. Marka mataqaanaa haddii maanta exactly asna saas lagu sameyn lahaa oo la follow garayn lahayn, halka mar ay soo galaan maanta wuxuu ku faanaya hadaalo wax yaraan fiirsaday asoo kasii bixi rabo, wuxuu dhahay wuu kibray, qasab ah, wuxuu dhahay igu garaacaysiin shaashadda, qasabaan igu daawanaysiin uu dhahay, ma fahamte? Gacmahana waa igu wada xiraa uu dhahay, ma fahamte?
Sax.
Marka.